بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 84aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanayaa aayadda 27 ee Suuratu Faatir. Qaala Allahu tacaala: alam tara, miyaanaad ogeyn, ana Allaha alla anzala inuu soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo, oo fa akhrajnaa aanu ku soo saarnay, bihi biyahaas, hamaraatin midho, midhahaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay, alwaanuhaa hamaraadka midhaheedu, alwaanuhaa alwaanta hamaraadka iyo midabkoodu uu kala duwan yahay. Wa min aljibaali buurihii ayuu ka mid ahaaday, judadun duu judadin, mid waddooyin markaa u saaxiiba, waddooyinkaasoo biidun, judadaasoo biidun cadcad, wa xumrun iyo kuwo cascas oo guduud ah, kuwaas iyo judadaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhaa judadda markaa midabadeedu, iyo wa gharaabiibu suud, kuwo kale oo markaa iyaguna aad iyo aad markaa u madow, ay wasuudun kuwo madmadow baa ka mid ahaaday oo gharaabiibu midabkoodu markaa uu aad u sii madow yahay. Wa min annaasi dadkiibuu ka mid ahaaday, iyo waddawaabi waxyaabaha dhulka dul socda kuwa ka mida waxaa ka mid ahaaday, walancaami iyo nimcoolaydii, sinfun nooc baa ka mid ahaaday, noocaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu, kadaalika ikhtilaafan kala duwanaansho oo kadaalika midka aan soo sheegnay oo kale ah. Innamaa yakhsha Allaaha, Ilaahay waxa ka cabsada uun, min cibaadihi addoomihiisa xaalay ka mid ahaadeen, alculamaa'u culammada. Ina Allaha alleh casiizun waa midaan laga adkaan oo ghafuurun dembidhaaf badan. Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa uu ku baraarujinayaa awooddiisu ashyaada kala duwan ee iskhilaafsan uu abuurayaa markaa inay weyn tahay oo ay dhammaystiran tahay awooddaas. Maxaa yeelay Allah wuxuu idhi: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maan, miyaanad arkaynin inuu Ilaahay biyo uu samada ka soo dejinayo? Biyo macaan ayuu Ilaahay samada ka soo dejinaya. Kadibna fa akhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha, biyihii baa waxaa lagu soo saarayaa midho oo midabkoodu markaa uu kala duwan yahay, sidoo kalena dhadhankoodu baa kala duwan. Oo Suuratu Racdi Allah wuxuu ku yidhi: wayusqaa yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Biyo, hal biyo ayaa midhahaas oo dhan lagu waraabiyey, laakiin haddana waxaa kala duwan markaa dhadhankoodii, midabkoodina sidaasuu kala duwan yahay. Marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Wa min aljibaali buurihiina waxaa ka mid ahaaday, judadun duruq baa ka mid ahaatay. Markaas waa jamcu juddatin, juddaduna waxaa loo yaqaanaa waa aariiq. Marka buurihii waxaa ka mid ah judad, waddooyin iyo wadiiqooyin baa ka mid ah. Waddooyinkaas ama jidadkaa yaryar oo buuraha ku yaallaahi iyaguna way kala duwan yihiin. Waa biidun, waa waddooyin yara, waddooyin cadcad, wa xumrun kuwo iyaguna markaa cascasaan ah, iyo waa gharaabiibu suud, kuwo markaa madmadow. Marka halkaana waxaa laga qaatay buurihii iyaguna inay kala duwan yihiin. Oo waxaad arkaysaa buur madow oo dhagxaanta ay ka kooban tahay ay aad u madow yihiin, buur dhagxaanteedu ay cadcad yihiinna waad arkaysaa, buur kale oo iyadana dhagxaanteedu markaa guduud ay yihiinna iyadana waad arkaysaa. Sidaas oo kale ayaa waddooyinka markaa ku dhex yaalla iyo wadiiqooyinka dhex maraya buurahaasina iyaguna waa sidaas oo kale, oo midabada kala duwan bay markaa leeyihiin. Marka luuqada Carabiga marka laga hadlayo, haddii la yidhaahdo haadaa axmarun, shaygaas waa shay guduuda oo cad cas haddii la yidhaahdo.
Mararka qaar waxa dhacda waa lasii tawkiidiya, waa la adkeeya. Qaabkee loo tawkiidinayaa? Waxaa jira ismi sheegaya in waxa weeye ismigan oo guduudka tilmaamaya uu guduud sii yahay. Markaasaa waxaa la odhanayaa axmarun qaanun, waa shay guduuda oo aad haddana usii guduuda. Marka caddaanka waa sidaas oo kale, madowgii baa la mida. Marka halkan Allah wuu leeyahay biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa gharaabiibu suud. Gharaabiibku waa sifatun lisuudi bay culimmadu yidhahdeen. Madowgiioo la sii adkeeyey ayuu sii tilmaamaya. Marka wasuudun iyo waddooyin madmadow oo gharaabiibu haddana madowgoodu uu markaas sii daran yahay oo aad iyo aad markaa u madow. Marka iyaduna gharaabiibtuna waa jamcu qirbiibi, waa qirbiib oo shay aad u madow ah ayaa la jamciyey, markaasaa gharaabiib markaa lagu jamciyey. Oo tukaha waa ka loo yaqaano markaa maxay? Ghuraabka markaa waa ka loo yaqaano, aadna wuu u madow yahay markaa tukuhu. Allah haddana wuxuu yidhi wa min annaas, dadkii buu ka mid ahaada, waddawaabi, waxyaabaha dhulka korkiisa ku socda ee makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, walancaami nimcooleydi, waa geelii iyo adhig iyo lo'dii, sinfun nooc baa ka mid ah, noocaasoo mukhtalifun alwaanuhu, isagana midabadiisu marka ay kala duwan yihiin. Intaas Ilaahay uu tilmaamayba iyagoo isku mid ah ayaa haddana midabkeedu sii kala duwan yahay. Geelii oo kala soo qabo, midabkiisa baa kala duwan, wuu kala wen yahay, mid baa hal kurus leh, mid baa laba kurus leh, ikhtilaaf baa markaa ku sugan. Dadkiina sidaas oo kale. Kadalika ikhtilaafan kadalika, waa kala duwanaansho sidii hore oo midabadii aynu soo sheegnay oo midhaha iyo buuruhuba ay u kala duwanaayeen ayay kuwanina markaa u kala duwan yihiin. Markaa maxaa laga qaadanayaa markaas inay sidaa u kala duwanaadaan? Laba shay baa laga qaadanaya. Waa midka koowaad, shayga in lagu sameeyo tafanun iyo tanawuc in lagu sameeyo oo la kala gedgediyo, wuxuu tusinayaa Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale wuxuu tusinayaa Allah in uu doonay oo iraado xaggiisa ka ahaatay shaygan markaa uu ku yimi. Intaa kadib daa Allah wuxuu yidhi innamaa yakhsha Allah, Ilaahay waxa ka cabsada uun min cibaadihi addoomihiisa xaala ay ka mid yihiin alculamaau culammada. Marka khashyada iyo culimmadu inay Ilaahay ka cabsadaan ayuu Allah bartan uu ku tilmaamay. Welibana waa la koobay oo xasri baa lagu sameeyey. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keli ah min cibaadihi alculamaa. Ibnu Cabbaas raximahullah radia allaahu canhu wa ardaah waa kii yidhi culimmada waa aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, waa kuwa og shay walba inuu Ilaahay awoodo tabaaraka wa tacaala, ee waxa weeye cilmiya aqoon u yeeshay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, kuwaasuu Allah tilmaamaya buu markaa ku fasiray. Markaa mar walba qofku Ilaahay uu bartana oo uu garanayo aqoon uu u leeyahay, waa mar walba oo cadamada iyo weynaantu qalbigiisa ay ku weynaanayso oo qofkaas Ilaahay aanu ku fududaanin tabaaraka wa tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi innii la aclamukum billaah wa akhshaakum lahu, aniga ayaa Ilaahay idinku aqoon badan idinkuna cabsi badan ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed culimmada oo halkan Allah uu ku ammaanayo waxaa laga rabaa laba shardi. Qofku laba shardi marka uu kulansado ayaa wuxuu noqonayaa culimmada halkan lagu ammaanay. Midka koowaad waxa weeye qofku inuu yahay caalimun billaah, Ilaahay waa inuu garanayo oo sharcigiisii iyo kitaabkiisii waa inuu si fiican u garanayo, markaasaa caalim iyo culimo uu noqonaya. Waa midka labaad, waa inuu ku camal falo. Marka uu ku camal falo ayuu labadaa shay marka uu kulansado ayaa wuxuu noqonayaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Laakiin labadaa mid ka mid a haddii la waayo mana soo gelayo aayaddan, markaa ma soo gudagelayo. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan, waa kii yidhi markaa Ibnu Raslaan raximahullah. Qofka caalimka haddaanu wixii uu bartay ama wixii uu garanayay aanu ka camal falaynin, wuxuu noqonayaa markaa mid la cadaabayo. Kuwa awthaanta iyo asnaamta caabuday inta aan la cadaabin ka hor ayaa isagii markaa la cadaabaya. Waa halkii markaa salafku ay odhan jireen ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajiri waalcaabidi aljaahili.
Waxaad iska ilaalisaan bay culimmadii hore odhan jireen salafku, ninka caalimka oo diinta yaqaana laakiin faajirka ah oo Ilaahay aan ka cabsanayn. Maxaa yeelay diintii buu dadka si xun ugu fasirayaa oo si kale oo sidii saxda aan ahayn ayuu diintii markaa dadkii ugu soo bandhigayaa. Marka fitnadiisu aad bay u daran tahay. Waalcaabid aljaahil, midka cibaadada badan oo isaguna jaahilka ahna, midkaana isagana fitnadiisa markaa iska ilaaliya. Siduu u cibaadaysanayo ayaa dadkii markaa hadhow waxa uu sheego way iska rumaysanayaan oo way qaadanayaan oo way aaminayaan, wixiina aqoon iyo cilmi markaa uma laha. Marka fa ina fitnatahumaa likulli maftuunin, labadaa fitnadoodu waa mid markaa aad iyo aad markaa u daran. Sidaa daraaddeed ba aayaad badan oo yuhuuddii lagu dhaleecaynayo iyo dadka diinta qalloociya iyagoo diintii garanaya oo bimacnaa aan ku camalfalaynin oo diintii aan toosinaynin, in badan buu Ilaahay qur-aankiisa kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih wa min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun wama ilaa dalik. Lama soo koobi karo. Oo wuxuu noqonayaa sidii ninkii Balcam ibnu Baacuura, ninkii Balcam ibnu Baacuura ahaa oo culimmadu ay ku sheegaan mufasiriintu Suurat Alacraaf. Waxaa la sheegaa nin caalima oo caabida inuu ahaa, bal wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, mid dacwadiisa la aqbalo oo markuu Ilaahay baryo markiiba Ilaahay aqbalayo ayuu ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxa weye fansalakha minhaa, aayaadkii iyo qur-aankii iyo diintii buu iskaga tegey. Allah markaasaa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin. Shaydaankii baa isagii raacayba. Amba tafsiir labaad oo ah isagii shaydaankii baa saaxiib noqdayoo markaas sinaaday oo markaas sidaa ku xumaaday oo ku baadiyoobay. Marka sidaasoo kale markaas ayuu qofku ku dambaynaya marka haddii cilmigii markaa uu ka run sheegi waayo, ku camalfali waayo. Marka in badan waxa dhacda oo nusuusta ku soo aroorta caalimku inuu ka fadli badan yahay qofka caabidka ee Ilaahay caabudaya tabaaraka wa tacaala. Sababtu waxa weeye qofku marka uu caalim yahay nafcigiisu iyo waxtarkiisu waa mutacaddi oo wuu tallaabaya. Qofkan buu khayr u sheegayaa, qofkan buu xumaan u diidayaa, qofkan buu wax kale u faa'iideynayaa. Taasaa keenaysa qofka caalimkaa inuu ka fadli badnaado qofkii caabidka ahaa. Nebiguna wuxuu yidhi man dalla calaa khayrin falahu ajru caamilihi. Qofku haddii qofka wanaag iyo khayr uu tusiyo, midka uu wax tusiyey ajarka uu helay in leeg ayuu isaguna markaa uu helayaa. Allah wuxuu uhi in Allaha alla casiizun waa midaan laga adkaanin oo ghaaliba oo ghafuurun dembi dhaafis badan. Markaas marka waxaa la rabaa inuu caalimka la doonayaa ee aayaddan ay ka hadlaysaa waa inuu noqdo alcaalimu billaahi caalimun biamri illaah. Ilaahayna waa inuu yaqaano oo uu ka cabsanayo, sharcigiisa iyo diintiisana waa inuu yaqaano. Allah wuxuu uhi ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa oo waaqaamuu oogay alsalaata salaaddii oogay wa anfaquu bixiyey mima kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqnay wax ka midana bixiyey, siran musiriina kuwa siraysanaya xaale ay yihiin oo si hoose u bixinaya, wa calaaniyatan mucliniina kuwa muujisanaya waxay bixinayaan, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi oo tijaaradaasoo lan tabuur aan markaa baaba'aynin oo aan khasaaraynin oon halaagsamaynin. Facaluu daalik arrinkaasay markaa sameeyeen. Maxay u sameeyeen? Liyuwafiyahum si uu Ilaahay ugu oofiyo ugu dhammaystiro ujuurahum ajaradooda, wayasiidahum uu u kordhiyo min fadlihi dheeraadkiisa xaggiisana uu wax ka siiyo uga kordhiyo. Innahu maxaa yeelay Alla ghafuur waa mid dhaafis badan oo shakuurun mahadnaq badan. Allah halkan wuxuu ka warramayaa addoomihiisa mu'miniinta ee kitaabkiisa akhriyaya ee rumaynaya oo ku camalfalaya wax allaalaya wixii ku sugan oo ay ka mid tahay camalfalkii salaadii iyo in wax la bixiyo. Allah markaa wuu ammaano wuxuu uhi ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya. Marka tilaawadii oo qur-aanka la akhriyayay sida axaadiistu ku soo aroortay waxaa ku sugan markaa fadli fara badan aad u badan ayaa ku sugan qofku qur-aankii inuu akhriyo. Tafsiir kalaa jiro ah ina aladiina yatluuna kuwa raacaya Kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, oo bimacnaa ku camal falaya oo wixii uu ka warramay sidaa markaa ku qaadanaya. Yatluunahu xaqa tilaawatihi waa maxay? Waxay raacayaan raaciddiisa midda markaa ugu habboon bay markaa raacayaan. Taana waa lagu fasiray. Wa aqaamuu salaata, salaadiina oogay. Wa anfaquu, bixiyey, mimaa ay min bacdi maa rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay wax ka midana wax ka bixiyey. Siran musiriina, si hoose ayay u bixiyeen iyadoon la arkaynin. Wa calaaniyatan mucliniina, kuwa markaa kor marinaya oo muujinaya xaala ay yihiin. Yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, tijaaro iyo ganacsi oo lan tabuura, aan halaagsamaynin oo aan khasaaraynin oo markaa aan baaba'aynin. Tijaaradaasna waa maxay? Waa janno, inuu Ilaahay janno ugu bedelo. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Markaa liyuwafiyahum, facaluu dalika, sidaa maxay waxay u sameeyeen? Liyuwafiyahum ujuurahum, si ajaradooda Ilaahay uu ugu dhammaystiro. Wayasiidahum, welibana uu u siyaadiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisana uu wax uga siyaadiyo. Marka fadligiisa xaggiisa maxaa looga siyaadinayaa? Waxa weeye waa ajaradii iyo xasanaadkii ayaa loo laablaabaya, oo waa Ilaahay fadligiisa. Waxaa laga yaabaa inaanu shaqaysanin, laakiin Ilaahay fadligiisa ayaa keentay in ajarkii iyo xasanaadkii loo farabadiyo. Waxaa ka mid ah annadaru ilaa wajhi illaah, maalinka qiyaame Ilaahay inay arkaanna, iyaduna waa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ka raali noqdo tabaaraka wa tacaala. Marka intaasoo dhanba waxay noqonayaan wayasiidahum min fadlihi innahu alla ghafuuru, waa mid dhaafas badan. Oo waxaa laga yaabaa dembi weyn oo qofkii galay ayuu u dhaafaya. Shakuurun, Ilaahay waa mid mahadnaq badan, lilqaliili min acmaalih, addoonkii wax yar buu samaynaya, Ilaahay markaa wuu uga mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala, oo wanaag baa laga yaabaa inuu ugu bedelo. Waaladii, midka, awxaynaa, aanu ku waxyoonnay, ilayka, adiga Nabi Allow, min alkitaabi, kitaab xaalo uu yahay, huwa isagu alxaqu, waa midka xaqa ah, musadiqan xaaluu yahay miduu rumaynaya, limaa midkii bayna yadayhi, isaga hortiisa ku sugnaaday. Ina Allaha alla bicibaadihi, addoomihiisa, la khabiiru, waa midu xogogaalah oo basiirun, u aragti badan. Aayaddan Allah wuxuu kula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana lagu yidhi: waaladii, nebi Allow, midka awxaynaa ilayk, aanu ku waxyoonnay oo kitaabka ah, waa Qur'aankan iyo kitaabkan Furqaan, huwa alxaqu, isagaa xaqa oo xaqiiqo ah, musadiqan xaaluu yahay welibana mid u rumaynaya oo aan beeninaynin, limaa biladii midkii bayna yadayhi, isaga hortiisa ku sugnaaday, kutubtii ka horraysayna wuu u rumaynaya. Marka waa calaamad tusinaysa inay dhammaantoodba Ilahay xaggiisa ka yimaadeen. In Allaha alla bicibaadihi, addoomihiisa, la khabiiru, waa midu xogogaalah oo si hoose u og, basiirun, markaa u aragti badan. Uma intaa kadib awrathnaa, waan dhaxal siinay, alkitaaba, kitaabka, alladiina kuwii ayaanu dhaxal siinay, istafaynaa, aanu doorannay, min cibaadinaa, addoommahayga xaala ay ka mid ahaadeen. Fa minhum, cibaadihii, addoommihii ayuu ka mid ahaaday, daalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa. Wa minhum, addoommadii ayuu ka mid ahaaday, muqtasidun, mid dhexdhexaystay. Wa minhum, addoommadii buu ka mid ahaaday, saabiqun, mid dheereeyey, bilkhayraati, khayraadka markaa uu dheereeyey, biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo towfiiqdiisana ugu dheereeyey. Daalika, arrinkaasina, huwa isagu alfadlu, waa dheeraad, fadliga iyo wanaaggaasoo alkabiiru, markaa weyn. Aayaddan Allah wuxuu yihi uma, intaa kadib. Umada markaa waxaa loo isticmaalaa tartiibun wa tacqiib. Luuqadda Carabiga waa shay shay ka dambeeya ayaa loo isticmaalaa. Marka dee wax la soo sheegay oo lagu tartiibinayo oo laga dambaysiinayana iyaduna markaa ma jirto. Marka culimmadu waxay yidhahdeen umadan bimacnaa wowwey, bimacnaa waaw, oo sidaan ku soo marnay Suuratulbaled oo kale aakhirkeeda markaan maraynin. Marka in la yidhahdo wa awrathnaa, waxaan dhexal siinay, alkitaaba, kitaabka, aladiina kuwii istafaynaa, aanu doorannay. Ama umada waxaa laga dhigi karaa waa tartiib bay tilmaamaysaa, laakiin tartiibkan waa tartiib zamaaniya, oo maadaama lasoo tilmaamay musadiqan limaa bayna yadayhi, Kutubtii hore inay kitaabkan ka horreysay. Uma intaa kadib awrathna alkitaaba. Halkaas markaa sidaa markaa waa loo fasiri karaa iyadana. Marka Allah wuxuu uhi kitaabka waxaan dhaxal siinay kuwii aanu doorannay oo addoommadeeda markaa ka mid ah, waa ummatu Muxamed. Marka aayadda laba tafsiir baa ku jira ee tafsiirka horeyn markaa marayna. Waa ummatu Muxamed buu Ilaahay doortay, iyagii baa markaa kitaabkii la dhexal siiyey. Fa minhum markaa ummaddii la doortay oo ummatu Muxameda ayuu ka mid ahaaday daalimun mid dulmiyaya linafsihi naftiisa, wa ahlulkabaa'ir min almuslimiin, waa dad muslimiina oo laakiin dembiye waaweyn oo kabaa'ira markaa ku dhacay. Sidaasuu markaa wuxuu ku noqday daalimun linafsihi. Wa minhum ummaddii buu ka mid ahaaday sidoo kale muqtasidun mid dhexdhexaysta. Oo muxuu waa maxay muqtasidku? Muqtasidku waa qof waajibaadkii la yimi, muxaramaadkiina iska dhaafay, bes markaa intaa ku ekaaday. Qofka waa intii waajibka ku ahayd inuu xaaraantana ka tago, wixii waajibana uu la yimaado, waa muqtasid. Haddana wa minhum ummaddii buu ka mid ahaaday saabiqu mid dheereeyey bilkhayraati biidni illaah. Midkana muxuu noqonayaa? Waa mid ka tegey muxaramaadkii, waajibaadkiina la yimi, haddana wuxuu sameeyey markaa tatawuc iyo sunnayaal badan buu la yimi. Qofkaasna wuxuu noqonayaa saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waa midii markaan ku soo marnay suurat alwaaqica markaa tafsiirkeeda, asxaabu almaymana, asxaabu almash'ama iyo assaabiquuna asaabiquun. Saddexdaa qolo waanagii markaa usoo qaybinay. Aayadda aakhirkeedana wuu kuyi markaa ku yimi oo Allah uu soo celiyey: fa ama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin fanuzulun min xamiim. Saddexdaa qolo in lagu fasiro dhammaantoodna ummatu Muxamed marka ay yihiin. Sidaa inay tahay waxaa tilmaamaya oo u daliila laba qariino iyo laba calaamadood. Waa midda koowaad ee aayaddan aayadda ka dambaysa Allah wuxuu ku yidhi: jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannooyinkay gelayaanba ay ku waarayaan. Oo wowdaas waa wowljamaaca. Sidoo kale waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim. Markii iyaga la tilmaamay inay janno gelayaanna la sheegay, baa muqaabilkoodii haddana waxaa la sheegay dadkii gaalada ahaa oo naarta markaa gelayay. Marka inay ummatu Maxamed yihiin oo iimaankooda daalimba ha noqdo oo dulmi fara badan ha sameeyo, laakiin haddana iimaankii Ilaahay u rumaysnaa inuu janno ku waarinayo oo janno uu ku dambaynayo ayaa aayaadka markaa laga qaatay. Tafsiirkaas markaa waa tafsiirka xooga badan. Sidaa daraaddeed baa culimadu waxay yidhahdaan haadihi alaaya min aayaati alrajaa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka waxa weeye rajada badan qofka muuminkaa markaa ku abuuraysa. Qofka hadduu mar iimaan leeyahay wax kasta ha ka dhacaane, waa qof markaa janno markaa ku dambaynaya. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Culimada qaar waxay leeyihiin uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan addoommaha la dhexalsiiyey waxaa laga wadaa nebiga in kitaab lagu soo dejiyey, isagiina la doortay, risaale iyo dacwad loo dhiibay, nebigii ku gaar tahay. Amaa fa minhum daalimun linafsihi waa gaaladii oo kuwa naftooda dulmiyey ayaa markaa laga soo qaadaya. Wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqunna waa muslimiintii. Sidaas markaa iyaguna ay u kala qaadeen, laakiin sidaa kalea xoog badan. Waxaa kaleynu ogaanaynaa daalim marka uu qur-aanka ku soo arooro qof muslima oo kabiiro ku dhacayna wuu noqonaya, sida aayaddan oo kale iyo sida aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin oo nebigu uu fasiray. Waxaa kaluu noqon karaa daalimku mid gaala oo Ilaahay aan rumaynin, sida aan kusoo marnay suuratu Ghaafir, maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Marka waa mas'alo oo khilaaf uu ku jiro, yacnii culimo kaloo si kale ictiqaadsan oo wax ku gaalaysiinaya kabiiradaa jira, oo qofku hadduu kabiiro ku dhacana jannada markaa uu ku waarayo oo deliishanaya aayadda maa lildaalimiina, laakiin tafsiirka aayaddu markaa labadaa qowl ayaa ku jira. Markaas Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala dalika wa minhum waxaa ka mid ahaaday ummaddii muqtasidu mid dhexdhexaysanaya, wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaaday saabiqu mid dheeriyey bilkhayraati khayraadkii wanaagi biidni illaah. Dalika kaasina huwa isagu alfadlu waa fadli, fadligaasoo alkabiiru markaa weyn. Jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkooda ay yadkhuluunaha gelayaan, Yuxallowna xaal loo xidhayo fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo ayaa markaa loo xidhaya. Shuuliyo iyo jinjimo waxaa la yidhahdo dumarku xidhaan. Asaawirtaasoo min dahabin dahab xaggii ka ahaaday iyo wa lu'lu'an luul xaggiisa ka ahaaday. Wa libaasuhum dharkooduna iyo waxay xidhanayaan fiiha jannada dhexdeedana xariirun wa xariir. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, bimacnaa way odhan doonaan weeye, alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadoo dhani u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba tagsiiyey cannaa annaga xaggayga alxasana murugadii iyo tiiraanyadii. Inna rabbanaa rabbigaygu lagafuur waa mid dhaafis badan oo shakuurun mahadnaq badan. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga daartaydii markaa na dejiyey, min fadlihi fadligiisa xaggiisana markaa nagaga dejiyey. Laa yamasunaa xaal aanuna taabanaynin fiihaa jannada dhexdeeda nasabun markaa daal, walaa yamasunaa nama taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda luquubun ay icyaa'un wa tacabu nafs, noog oo nafta ay noogtana iyadana markaa nama taabanayo. Allah wuxuu tilmaamayaa dadkaa la doortay ma'wigoodiiyo meesha ay u hooyanayaan in markaa uu yahay markaa jannada. Ma'waahum jannaatu cadnin. Allah wuxuu uhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannada nagaadigeeday gelayaan. Yuxallowna waxaa lagu qurxinayaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira shuuliyo, asaawirtaasoo min dahabin wa lu'lu'an ka samaysan dahabkiiyo lu'lu'ii. Wa libaasuhum waxay xidhanayaana fiiha jannada dhexdeedana xariirun waa xariirtaas jilicsan oo naacimka ah ayaa jannada dhexdeeda Ilaahay ku abaalinaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen oy odhan doonaan alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii allahaasoo adhaba cana annaga xaggayga naga tegsiiyey oo naga kaxeeyey alxasana murugada iyo tiiraanyada. Ina rabbanaa rabbigaygu lagafuur waa mid dhaafis badan oo shakuuru mahadnaq badan. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga daarteedii min fadlihi fadligiisa xaggiisa, ama min fadlihi fadligiisa daraaddii ayuu markaa nagu soo dejiyey. Waaya laa yamasunaa nama taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun tacab iyo daal, waa jidhkii inuu daalo. Walaa yamasunaa nama taabanayo fiiha jannada dhexdeeda luquubun qofkii inuu noogo. Marka alluquubu wannasab waa isku macno, laakiin nasabku waa qofku markuu jidhka uu ka daalo, luquubkuna waa qofku marka uu maskaxda iyo ruux ahaan iyo naf ahaan markuu u daalo ayaa luquubka markaa loo yaqaana. Labadii midna markaa ma arkayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay lahum waxa u sugnaaday naaru jahannama, jahannamo naarteeda u sugnaatay. Laa yuqdaa la dhammaystiri maayo calayhim iyaga oo fayamuutuu markaa ay dhintaan. Walaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum iyaga xaggooda min cadaabiha, jahannamo cadaabkeeda xaggeeda laga khafiifin maayo. Kadalika sidaas oo kale ayaanu najziyi u abaalinaynaa kulla kafuurin mid gaalnimo badan dhammaantii. Wahum ayagu yastarikhuuna way qaylayaan fiiha naarta dhexdeeda iyagoo leh rabbanaa rabbigaygiyow akhrijnaa naga soo saar, akhrijnaa naga soo saar oo naga bixi minhaa naarta xaggeeda, nacmal aanu samayn oonu camal fallo saalixan camal wanaagsan, camalkaa wanaagsan oo hayra aladii midkii aan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu markaa kuwa camal fala. Yuqaalu lahum markaasaa waxaa lagu leeyahay awalam nucamirkum miyaan anagu aanaanu idin cimri siinin, maa cimri iyo wakhti yatadakaru uu ku waansamo fiihi cimriga dhexdiisa iyo waqtiga dhexdiisa man tadakara mid waansamaa, oo wajaa'akum aanu idiin imanin annadiiru midkii digayey. Waxaa lagu odhanayaa faduuquu dhadhamiya, famaa lildaalimiina kuwa dulmi falayaasha umuu sugnaanin min nasiirin ay nasiiru mid markaa u hiiliyo u gargaara. Allah wuxuu waladiina kafaruu lahum naaru jahannam, kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday naarta jahannama. Waxaa la caddaynayaa markii Ilaahay uu ka soo baxay xaala sucadaa, dadkii liibaanay xaalkooda oo janno inay gelayaanah, ayaa Allah wuxuu gudagalay inuu caddeeyo fii bayaani ma'aali alashqiyaa, dadka oo guuldaraystay oo khasaaray meesha ay ku dambaynayaan. Waxaana weeye naaru jahannama, inay jahannamo gelayaan weeye. Laa yuqdaa calayhim, Allah wuxuu yidhi laa yuqdaa calayhim bimacnaa laa yujhazu calayhim, lama dhammaystirayo. Oo qofku marka uu dhaawacmo Haddii la israaciyo oo naftii sidaa lagu dilo, waxa weeye ijhaas baa lagu sameeyey qofkii, waa la dhammaystiray. Marka iyagu sidaas ma aha. Waxa weeye laa yamuutu fiiha walaa yaxya ayaa markaa ay noqonaysaa xaalkoodu markaas. Halkaasay ku jirayaan oo markaa lagu cadaabaya markaas. Ilaa haddii ay dhintaan way raaxaysanayaan. Haddii ay dhintaan waxay noqonayaan kuwo markaa cadaabkii sidaa markaa kaga dhammaaday bay markaa noqonayaan. Marka kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Mar walba oo waxa weeye dubkooda iyo diirkoodu uu isbedelo xoogaa oo ay muddo ku jiraanba, jidh cusub buu Ilaahay u samaynaya si cadaabkii marka ay u dhadhamiyaan. Marka ayadda macnaheedu saasuu noqonaya. Waxaa kaloo loo fasiri karaa in la yidhaahdo laa yuqdaa lagu xukmin maayo calayhim iyaga korkooda almowtu geeri lagu xukmin maayo oo fa yamuutuu marka ay dhintaan. Marka taasna iyaduna markaa ma dhacayso. Walaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum iyaga xaggooda min cadaabiha ay min nawci cadaabiha, naartaa jahannamo cadaabkeeda cadaabka noocu yahay laga khafiifin maayo. Marka waxaa soo aroortay suurat lisraa Allah inuu yidhi kullamaa khabat, mar kasta oo naartii ay danto, zidnaahum saciiran, waxaan u siyaadinaynaa markaa holac iyo dab fara badan baa loo siyaadinaya. Marka aayaddan iyo aayaddan miyaanay iska hor imanayn? Laga khafiifin maayo cadaabkii iyo kullamaa khabat mar walba oo naartii ay danto, maya iska hor iman maayaan. Waxaan leenahay walaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum iyaga xaggooda min cadaabihaa ay min nawci cadaabiha. Oo naarta waxaa la yidhaahdaa bimacnaa yakhbuu axyaanan wayascuru wayusacar. Mararka qaar waxaa dhici karta naartii in la yar xaaladeedii la dejiyo, iyadoo sidii dadka loogu cadaabayo ayaa xaalkeedii seer beddelaya, marna kor baa loogu dallacaya. Markaa nooc walbay tahayba laga khafiifin maayo markaa cadaabkii. Walaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum iyaga xaggooda min cadaabiha min nawci cadaabiha, jahannamo cadaabkeedu nooc walbuu yahay. Haddii la yar dejiyo iyo haddii kor loogu qaadaba nooc walba un way ku sugan yihiinu. Marka sidaas ayaa markaa laysu waafajinaya labada aayadood. Allah wuxuu uhi kadalika sidaas oo kale ayaa najzi aanu abaalinaynaa kulla kafuurin mid kastoo gaalnimo badan. Wa hum ayagu yastarikuuna way qeylayaan oo way cabaadayaan fiihaa naarta dhexdeeda. Waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyow akhrijnaa naga saar minhaa naarta xaggeeda, nacmal aanu camal falla oo aanu samayno saalixan camalan saalixan camal wanaagsan oo hayra aladii kii aan ahayn kunnaa nacmalu annagu hore aanu soo samayn. Camal wanaagsan oo midkii hore oo adduunka markaanu joogi jirnay aanu samayn jirnay aan ahayn ayaanu hadda la imanaynaa. Allah wuxuu yidhi markaasaa waxaa lagu odhanayaa awalam nucammirkum miyaynaan idin cimri siinin, cimri miyaanaanaanu idin siinin, maa yatadakkaru fiihi man tadakkara ay muddata tadakkuri man tadakkara, mid waansamaa wakhti uu ku waansamuu kuwaana qaato Ilaahay miyaanu idin siinin. Wa jaa'akum annadiir. Marka cimri qofka maxaa u noqon karaa? Culimmada muslimiintu waxay tilmaamaan oo nebiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, dadkayga iyo ummaddayda cumrigooda iyo da'dooda waxay u dhaxaysaa waa 60 iyo 70. Wa aqaluhum man yajuusu dalik, in yar oo yar ayaana da'daa la sheegay oo 70-ka ah ka gudubta oo markaa ka fara badata. Nebigu wuxuu ku dhintay 63 sano. Abubakar radia allaahu canhu wa ardaa isaguna 63 sanuu ku dhintay. Cumar bnu Khataab 63 sanuu ku dhintay. Laakiin Cumar Cuthmaan baa wuxuu ahaa wa aqaluhum man yajuusu dalik, dadkii markaa 70-ka dhaafay oo ka fara badnaa Cumar baa markaa ka mid ahaa. Dadku markaa sidaasay u badan yihiin. Marka da'du markaa waa intaas, wax ka badan oo 100 sano iyo ka badan la noolaanayo markaa ma jirta markaas. Inkastoo mar walba oo cumrigu weynaadana ay dhacdo qofkii inuu da'dii uu sii jeclaado, adduunkiina markaa uu sii jeclaanayo. Oo halka Soomaalidu ay tiraahdo waxa weeye 60 jir iyo lixla jeclo. Qofkii bimacnaa mar haddii uu weynaado waxay leeyihin lixla jecladii baa markaa ku badanaysa markaas. Laakiin ahlulmadiina, madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyagu waxaa la sheegay 40-ka da'da markay gaadhaan in masaajidka ay geli jireen, oo marka xaggaa dad u fara badan oo aakhare ka fikiraya Oo adduunka soo laalaabaya markaa in markaa ay ahaayeen. Waxaa kaloo isagana oo dadka Ilaahay uu maaragtay wanaagga waafajiyey ka mid ah, oo nin saaxiibkaya hadda waddanka Qatar jooga uu ii sheegay maraan fogeyn, nin Qataryaana oo qolada Tamiimiinta la yidhahdo loo yaqaano. Tamiimiintu waa dadka xukuma waddanka Qatar, qolada xukunta weeye ee boqortooyada. Ninkaasi waa nin tabliiq ah, culimmada tabliiquu ka mid yahay. Waa nin oo xoolo iyo ganacsi fara badan buu leeyahay. Wuxuu lahaa waxyaabaha loo yaqaano madaabix. Madbaxooyinku waa meelaha oo lagu qalo adhiga. Marka adhiga meelahan Afrika laga kaxeeyo, meelaha waaweyn oo lagu qalo waa ninka markaa iskale. Qandaraasyo badanna wuxuu ka qaataa markaa dowladda. Marka ninkaas waxaa laga sheegay ninkaasi mobile ma isticmaalo, oo waxa weeye gurigiisa telefishin ma yaallo, oo waxa weeye adduunyo wuu la dagaalamo. Xataa hadda waagan dambe wuxuu sameeyey buu igu yidhi ninkaa oo ay saaxiib yihiin, wax meelihii u furnaayuu ka ganacsan jiray kuwo ka mida wuu iska xidhayba. Intuu xidhay uu baabiiyey ayaa wuxuu soo reebay 30% ilaa 40 wax ka mida buu soo reebay. Wuxuu yidhi marka intaasaa igu filan, intaasaan Ilaahay ku caabudayaa, xoolahanna waa fitno, wamaa ilaa dalik. Marka sidaas oo kale ayaa ahlu madiinati Rasuulillaah iyaguna markaa ay ahaayeen. Laakiin Soomaalida waxaad mooddaa iyagu mar walbay sii weynaadaan, waa mar walbo adduunkii markaa ay sii jeclaanayaan. Maalin iyaduna aan fogeyn baa townka waxaan la joogay nin saaxiibkaya. Marka waxaa nala fadhiyey nin odaya oo weyn oo da' dhowr iyo 60 sano jira. Ninka kalena wuxuu jiraa dhowr iyo 40 sano. Marka ninkii dhowr iyo 40-ka sano jiray baa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waqaf sameeyo, dhulkan baan hayaa, waqafaan ugu talagalaya, halkaa iyo halkaasaan ka samaynayaa, wamaa ilaa dalik. Ninkii odayga ahabaa hadlay oo wuxuu ku yidhi adigu wiil yar baa tahaye, xilligii waqfiga la samayn jiray maad gaadhine, maxaad ka wadaa buu yidhi, maxaa kugu imtixaamay? Marka taasina dee sax maaha. Waqfiguna markaa da' markaa wax ku xidhan maaha. Qofku wuxuu u samayn karaa waqfiga waalidkii wuu samayn karaa, isagaa naftiisa u samaysan karaa, wamaa ilaa dalik. Allah wuxuu yidhi markaa tabaaraka wa tacaala, nebigana axaadiista ka sugnaatay waxaa ka mid ah oo Allah uu yidhi oo aayaddanna u noqonaysa tafsiir, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdara allaahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballaqahu 60 sana. Ilaahay wuxuu u cudurdaar dhammeeyey qof uu da'diisii dibdhigay ilaa iyo 60 sano uu gaadhsiiyey. Qof hadduu 60 sano gaadho, dee cudurdaar u dhiman iyo hadhow wuxuu ku jawaabi doono hadduu gaboodfal la yimaado, iyaduna markaa mid markaa jirta markaa ma aha. Marka Allah wuxuu yidhi awalam nucamirkum, miyaanaan idin cimri siinin, maa cimri iyo wakhti yatadakaru uu ku waansamo, fiihi wakhtigaa dhexdiisa, man tadakara, qof markaa waansamay ama waansamaya, oo wajaa'akum aanu idiin imanin annadiiru marka midkii digayay. Allah wuxuu waxaa lagu odhanaya faduuqu. Midka digaya markaa waa maxay? Waa rusushii baa ka mid ah, kitaabkan Qur-aanka la soo dejiyey baa ka mid ah, bal culimmadu waxay ku fasireen ciradaa ka mid ah. Qofka haddii cira ay ka soo baxdo, waxay tilmaamaysaa qofka da'diisii inay weynaatay oo wax u dhiman iyo wakhti u dhiman marka aanay jirin. Waxaa lagu odhanayaa faduuquu dhadhamiya, famaa lidaalimiina daalimiinta umuu sugnaanin min nasiirin ay nasiirun, mid markaa u gargaariya oo markaa u hiiliya markaa umuu sugnaanin. Qofku markaa inuu yidhaahdo 50 markaad gaadho, 50 wixii ka hooseeya qofku waa dhalinyaro, 50 wixii ka dambeeyana qofku markaasuu da' noqonaya, waa aragtida iyo nadariyaadka markaa gaaladu markay aaminsan yihiin. Laakiin qofka muslimkaa sidaa markaa maaha. Bal salafku waxaa la sheegaa 40 sano, 30 sano, bal qaarkood 20 sano qofku haddii uu gaadho waxay idhahdeen cumri u dhimanay maba jiray soo istaageenba. Allah wuxuu uhi in Allaha alle caalim waa mid ku cilmi badan haybi samaawaati samooyinka markaa waxyaabaha ku maqan, walardi iyo arlada iyo dhulalka waxa ku maqan. Innahu alle caliim waa mid ku cilmi badan bidaati suduuri laabuhu xaaladaha marka ay u saaxiibka yihiin. Huwa alle alladii midka weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa markaa dhaxla fil ardi arlada dhexdeeda markaa isku dhaxla. Faman kafara qofkii gaalooba fa calayhi isaga dushiisa ayaa kufruhu ciqaabu kufrihi gaalnimadiisa markaa ciqaabkeedu markaa korkiisay ahaatay. Walaa yaziidu alkaafiriina gaalada Ilaahay walaa yaziidu alkaafiriina gaalada markaa uma siyaadiyo kufruhum gaalnimadoodu uma siyaadinayso uma kordhinayso cinda rabbihim Rabbigood agtooda ilaa maqtan cadho unbay u siyaadinaysaa. Walaa yaziidu alkaafiriina gaalada uma siyaadinayo kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaaran khasaaro unbuu u siyaadinaya.
Allah wuxu uhi in Allaha caalimu haybi samaawaati waalard. Ilaahay wuxuu ka warramayaa inuu u cilmi badan yahay samooyinkii arlada waxa ku maqan ee aan la arkaynin ee halkaa ku sugan. Arladiina waa sidaasoo kale. Innahu caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku jirana Ilaahay baa og oo ku cilmi leh. Huwa Alla aladii midka weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa fi lard, arlada markaa kuwo markaa isku dhexla, yakhlufu bacduhum bacda, waa kuwo markaa iyagu isdhexlaya. Waxaad arkaysaa waxway kuwii maanta joogay wa dhammaanaya, kuwo kaloo cusubbaa markaa haddana imanaya, wamaa ilaa dalik. Kuwii waddanka ka talinayay oo joogay baa baaba'aya, kuwo kalaa imanaya. Marka waa sidaas weeye isdhaxalka laga wadaa. Marka waa sidaas ee aayadda lagama wado Ilaahay in dadku ay Khaliif uga yihiin arlada oo Ilaahay ay dhaxleen, sidaas maaha. Ilaahay isagaa wax dhaxla, laakiin Ilaahay lama dhaxla. Markaas Allah wuxuu yihi faman kafara, qofkii gaalooba, facalayhi kufruhu, ay facalayhi ciqaabu kufrihi, gaalnimadiisa ciqaabta ka dhalanaysa korkiisay marka ahaatay qofkii gaaloobay. Walaa yasiidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtaa, gaaladana gaalnimada ay gaaloobeen uma kordhinayso Ilaahay agtooda ilaa cadho maahane. Ilaahay wuu usii cadhoonayaa oo inta ay gaala yihiin. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara, sidoo kalena khasaaro unbay ka faa'iidayaan. Qul waxaad tiraa Nebi Allow, ara'aytum akhbiruunii iiga warrama, shurakaa'akum shurakadiina, aladiina kuwaasoo tadcuuna ay tadcuunahum aad caabudeen, min duuni illaahi Ilaahay sukadin, aruunii itusiya, maadaa maxaybay khalaquu abuureen oo min alardi markaa dhul ah, maadaa maxaybay khalaquu abuureen min alardi dhulka xaggiisa ka abuureen. Am lahum mise waxaa u sugnaaday shirkun sheer miyay ku leeyihiin fi samaawaati samooyinka? Am aataynaahum mise waxaanu siinay kitaaban kitaab miyaanu siinay oo fa hum ayagu calaa bayinatin caddayn iyo xujo korkeed ayay ku sugnaadeen, minhu kitaabka xaggiisa ay kaga sugnaadeen. Bal iska daawo Allah yidhi inay sidaa ahaadaane, in yacidu daalimuuna kuwa dulmiga badani uma yaboohayaan oo uma ballanqaadayaan bacduhum gabalkood bacdan gabalkii kale iyo qaybtii kale ilaa quruuran been iyo kedin marka ay kedinayaan maahan, wax kale uma ballanqaadayaan. In Allaha alla yumsiku wuxuu hayaa alsamaawaati samooyinkuu hayaa, waalarda arladiina isagaa haya, an tazuula lianlaa tazuula, si aanay u zuulin oo aanay meesha uga bixin ayuu Ilaahay ka hayaa. Wala in zaalataa, wala wallaahi in zaalataa haddii ay zuulaan oo samadii alladii meesha ay ka baxaan ama ay soo dhacaan, in amsakahumaa maa yumsikuhumaa ma qabanayo oo ma haynayo min axadin axad, axadun axad iyo qofna ma haynayo min bacdihi Ilaahay gadaashii tabaaraka wa tacaala. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan oo ghafuuran dembi dhaaf badan. Aayaddan koowaad Ilaahay wuxuu la hadlayaa uu rasuulkiisa ku leeyahay, uu amrayaa inuu mushrikiintii ku yidhaahdo ara'aytum iiga warrama shurakaa'akum kuwii aad Ilaahay wax la wadaajiseen, waxyaabihii aad caabudayseen oo asnaamtu ka mid ahayd, saalixiintu ka mid ahaayeen iyo makhluuqaadkii aad caabudayseen Ilaahay sokodii, aladiina tadcuuna min duuni illaah, waxaad iiga warrantaan ood i tusisaan dhowr arrimood. Midda koowaad waa maada khalaquu min alard, waydinkan cibaadada siinayee arlada maxay ka abuureen? Dhulka qaybay ka abuureen miyaa jirta? Waa maya. Am lahum shirkun fi samaawaat, mise samooyinka ayay waxay ku leeyihiin sheer oo qayb bay ku leeyihiin oo ay sameeyeen amba ay ka qayb qaateen? Iyadiina waa maya. Am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minh, mise annaga ayaa kitaab baanu siinay, kadibna kitaabkaasaa wuxuu caddaynayaa in la caabudo iyagu inay xaqu leeyihiin oo waa dad caddayn markaa haysta? Tiina waa maya. Markaasaa Allah wuxuu yidhi bal iska daa inay sidaa ahaadaan oo caddayn ay la yimaadaan. Caddayntu waa mid caqliya oo inuu qofkani caqligaa lagu garan karaa inuu samada iyo arlada wax ka dhisay, tii ma jirto. Midna waa mid cilmiya oo kitaab cad oo meeshuu ka yimi la garanayo oo Ilaahay xaggiisa ka yimi oo caddaynaya inay Ilaahay wax la leeyihiin ama cibaadada ay la mudan yihiin, isagiina ma haystaan, waa maya. Marka xujana ma haysid, daliil kale iyo caddayn kale oo caqliyana iyadiina markaa ma haysaan. Allah wuxuu yidhi bal iska daa inay sida ahaadaane, in yacidu daalimuuna kuwa dulmiga badani uma ballanqaadayaan bacduhum qaybtood bacdan qaybtii kale iyo gobolkii kale soo hadhay ilaa guruuran Wuxuunbay u ballanqaadayaan waa been iyo kadib iyo dhalanteed iyo wax aanay waxba ka jirin markaas. Aayaddan labaad Allah wuxuu kaga hadlayaa ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa. Ilaahay samooyinkiiyo arladaba isagaa haya, wuxuuna ka hayaa an tazuulaa, ay lianlaa tazuula, si aanay u dhicin, ama karaahiyata an tazuula, inay dhacaan oo markay dhacaanna markaa fasaad badan uu ka yimaado, nicid Ilaahay uu nacayo ayuu Ilaahay u hayaa tabaaraka wa tacaala. Marka sidaas ayaa markaa ay xaqiiqo ku tahay. Markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkan iyo samooyinka markaa isagaa haya. Allah mar kale wuxuu uhi wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilaahay samadii buu hayaa, wuxuuna ka hayaa arladii inay ku soo dhacdo. Marka Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa ayuu Ilaahay uu ku hayaa. Waynu aragnaa mararka qaar waxa dhaca waxa loo yaqaana azalaazil. Zalaazil baa dhaca, dhulkii baa waxya dhaqdhaqaaqay. Macnaheedu maaha hal daqiiqo iyo 2 daqiiqo dhulka dhaqaaqay maaha, waa seconds wey. Waxaa laga yaabaa 10 second amba 15 second wax la mid ah ayuu dhaqaaq markaa samaynaya. Intaas oo keliya ayaa waxa ku fasahaaday oo ku xumaanaya oo ku baaba'aya waxaan laga sheekayn karin. Intaas oo dhul ah, intaas oo guryo ah, intaasoo dad ah ayaa markaa ku khasaaray. Bal maxaad u malayn haddii daqiiqado iyo xoogaa uu dhulku markaa sida ahaa lahaa? Midkaana culimmadu waxay yidhahdeen waa ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimi. Dad gaala ah ama dhulalka gaalada in badan oo ka mid ah ayuuna uba badan yahayba oo xaggooda markaa uu ka dhacaa. Marmarna dadka muslimiinta uu ka dhacaa, sidii midkii ugu dambeeyey oo dhowaan markaa Turkiga markaa dhexdiisa markaa ka dhacay. Marka taasi markaa waa taas Ilaahay baa markaa haya tabaaraka wa tacaala. Haddii ay dee soo dhacaanna maba soo dhacayaan. Waxa la isticmaalay waa in markaa shardiyaa, in shardiyaada iyo lowda shardiyadaana marna waxaa loo isticmaalaa mumkinulwuquuc waxa la yidhahdo, wax dhici kara ayaa loo isticmaalaa. Marna lowda waxaa loo isticmaalaa mustaxiilulwuquuc, wax markaa inuu dhacaa markaa marnaba aanay markaa suurtogelinin markaas. Marka haddii ay dhacdo, hadda ma suurtogelaysay, haddii ay dhacdo waxay noqonaysaa maxay? Waa maalinka qiyaama. Maalinka qiyaama buu dhulkan iyo arladan ay baaba'ayaan, ay soo dhacayaan, laakiin adduunka korkiisa markaa ma aha. Haddii intan low laga fasirana dee macnaheedu waxa maba soo dhacayaan, oo waxay la mid noqonaysaa low araada Allahu an yattakhida waladan lastafa, taasay markaa la mid noqonaysa. Aayaddan culimmada qaar, culimmada muslimiintu waxay u daliishadeen aayaddan dhulku inaanu dhaqaaqaynin, dawaraanul ardi waxa loo yaqaano, ama dhulku inuu taxaruk iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Oo qolada juqraafiyiintu waxay sheegaan dhulku markaa mid soconaya markaa inuu yahay, mid soconaya uu yahay oo meerayaashii uu ka mid yahay ayay markaa tilmaamaan. Marka culimadu waxay leeyihiin aayaddan waxaa laga qaadanayaa dhulku marka inaanu dhaqaaqaynin oo aanu markaa soconayn. Arrinkaana ijmaac ayay markaa kusoo naqliyeen. Ilaa marka qiyaamuhu uu yimaado markaas waa gaar, laakiin dhulku ma dhaqaaqayo. Inkasta oo qolada juqraafiyiintu ay aad uga warramaan oo ay aad isugu dayaan inay u sharxaan, ay u caddeeyaan dhulku markaa mid dhaqaaqayo inuu yahay, laakiin haddana aayaddan waxay tilmaamaysaa waxa weeye oo laga qaadanaya daahirkeeda mid markaa shaqaynaysa marka arrintaas markaa inaanay ahayn. Wax caddaynoo hadda ay u keeni karaan oo xaqiiqo ahna iyadana markaa ma hayaano, ma jirto. Waxaa dhacday Ibnu Cabbaas baa nin buu la hadlay. Ninkii markuu la hadlay ayaa ninkaasi wuxuu ka yimi ardu Shaam. Wuxuu ku yidhi: man laqiita, yaad la kulantay? Wuxuu waxaan la kulmay Kacab al Axbaar alyahuudiy, ninkii Kacab loo yaqaanay yahuudiga ahaa baan la kulmay. Wuuna soo islaamay waagii dambe, muslim buu noqday. Wuxuu yidhi: wamaa samictuhu, maxaad ka soo maqashay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan ka soo maqlay yaquulu samictuhu yaquulu ina asamaawaat calaa mankibi malak, isagoo le samooyinkani waxay markaa ku dul sugan yihiin malagga markaa garabkiisa bay saaran yihiin ay ku sugan yihiin. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi: kadiba Kacbun, ninkaasi wuu gafay oo khalad buu markaa ku dhacay. Amaa taraka yahuudiyatahu bacdu, ninkaasi yahuudnimadiisii weli miyaanu ka tegin? Maadaamuu qof muslima uu noqday, miyaanu markaa weli yahuudnimadii iyo waxyaabihii uu aaminsanaa mid ka zuulay markaa miyaanu markaa ahayn? Markaa sidaas ayaa markaa culummada ay markaa tilmaameen, markaa sheegeen. Allah wuxu uhi: ina Allaha alla yumsiku Waxaa markaa uu hayaa asamaawaati samooyinkii walarda allada an tazuula lianlaa tazuula si aanay u zuulin buu ka hayaa. Waxay la mid tahay wayumsiku samaa an taqaca alardi ila biidni. Walain zaalataa haddii ay zuulaan in amsakahumaa ma qabanayo oo ma haynayo, bimacnaa maa yumsikuhumaa min axadin ay axadun qofna ma haynayo min bacdihi Ilaahay sokodii tabaaraka wa tacaala, Ilaahay gadaashii cid haynaysa markaa ma jirto. Innahu Alla kaana wuxuu ahaaday xaliima mid dulqaad badan oo qafuuran dembi dhaaf badan. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarahooda midii u adkayd ayay ku dhaarteen. Lain jaa'ahum lawallaahi in jaa'ahum iyaga haddii uu u yimaado nadiiru middiga layakuununna inay ahaanayaan bay ku dhaarteen ahdaa kuwa ugu hanuunka badan min ixda alumami ay min jamiici alumami, ummadahoo dhan bay ugu hanuun badnaanayaan. Falamaa jaa'ahum markii uu u yimid nadiiru middiga maa zaadahum umuu kordhinin majii'uhu midkaa digaya imaatinkiisii ilaa nufuuran inay cararaan oo firdhadaan maahane wax kale umuu siyaadin. Istikbaaran iskibrid darteed oo fil ardi allada ay isku kibrinayaan bay markaa u carareen. Wa makra sayi'i ay wa makra alcamala sayi'i iyo camal xun samaynta ay samaynayaan ay shirqoolayaan ayay markaa ka siyaadsadeen markaas oo nufuurkii maaragtay labadaa midunbuu u siyaadi. Walaa yaxiiqu kuma soo dego almakru shirqoolka asayi'u xuni ilaa biahlihi ehelkiisa iyo kuwii sameeyey unbuu ku soo degaa. Fahal yanduruuna ma sugayaan ilaa sunnata alawaliina kuwii hore dariiqoodii unbay sugayaan. Falan tajida ma heli doontid lisunnati illaahi Ilaahay dariiqadiisa tabdiilan markaa wax bedelida. Walan tajida ma heli doontid lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisa taxwiilan wax markaa wareejin markaa ah. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaani. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Quraysh iyo Carab oo markii kitaabka iyo nebiga aan loo soo dirin oo waxba aanay u soo degin ayaa way dhaarteen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, dhaar midda ugu adag ayay markaa ku dhaarteen, sida aayaadkii kaleba ay tilmaamayaanoo suuratu Ancaam markaa ku soo arooray. Waxay yidhaahdeen lawallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaya in jaa'ahum haddii uu u yimaado Allah wuxuu waxay ku dhaarteen lain jaa'ahum wallaahi haddii uu u yimaado nadiiru mid digaay layakuununna ahdaa min ixda alumami inay noqonayaanay ahaanayaan ummadaha kuwa markaa ugu hanuunka badan. Min ixda alumam waa min jamiici alumami, oo ixdahani mararka qaar waxay ku soo aroortaa bimacna aljamiic, sida lastunna ka axadin min annisaa'i iyo laa nufariqu bayna axadin min rusulihi oo kale. Allah wuxuu yidhi falamaa jaa'ahum nadiirun markii uu u yimid middigaahi maa zaadahum umuu kordhinin majii'uhu imaatinkiisii uu yimid waa Nebi Maxamede ilaa nufuuran inay cararaan oo xaqay ka cararaan mooyin wax kale umuu ziyaadin. Istikbaaran mustakbiriina kuwa iskibrinaya xaala ay yihiin waa la xaalayn karaa, ama istikbaaran mafcuul lahu baa laga dhigayaayo istikbaaran iskibrid iyo kibrid darteed ayuunbay markaa sidaas ugu baxsadeen fil ardi allada dhexdeeda ay iskugu kibrinayaan ayay markaa xaqii u raaci waayeen. Wa makra sayi iyo xumaan markaa makrid ay shirqoolayaan markaa samaynayaan darteed ayay markaa xaqi markaa u raaci waayeen. Walaa yaxiiqu kuma soo dego almakru sayi'u shirqoolka markaa xun. Qofku shirqoolka markuu sameeyo xunna kuma soo degayo ilaa biahlihi ehelkiisa unbuu ku soo degaya, bimacnaa waa qofkii markaa sameeyey. Ama walaa yaxiiqu ma koobo oo ma hareereeyo almakru sayi'u shirqoolkii xumaa ilaa biahlihi dadkii sameeyey unbuu markaa hareereeya. Sidaa daraaddeed aayaddan macnaheeda marka guud aynu fahanno in ka nimaadno oo ah inay sidaa jeclaayeen haddana markii uu yimi nadiirkii ay raaci waayeen oo iskaga tegeen, arrintaasina istikbaaran fil ardi ay ahayd, ayaa Allah wuxu uhi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Marka makrigu sida xadiiska nebiga Ibnu Xibbaan uu warinayo, nebigu wuxuu yidhi almakru waalkhadiicatu fi nnaar. Qofku haddii makri iyo shirqool uu sameeyo ama khiyaamo uu sameeyo uu ku naar mudanaya oo naar ayuu sidaa markaa ku gelaya. Imaamulqurdubi waa markuu fasiraya wuxuu yidhi qofku shirqool inuu sameeyo, khiyaamo inuu sameeyo, bimacnaa naar buu aakhiro ku gelayaabaa xadiiska macnihiisuu noqonaya, oo tudkhilu asxaabaha fi nnaar. Waxyaabaha xunxuni qofkii naar bay markaa gelinayaan. Maxaa yeele liannahaa min akhlaaqi alkufaari, qofku khiyaamo iyo waxa weye makri iyo shirqool iyo waxa la midkahay waa akhlaaqda iyo dhaqan dadka gaalada weeye.
Laa min akhlaaqi almu'miniina alakhyaar, dadka mu'miniinta ah oo wanaagga badan dhaqankoodu maaha marka inay wax shirqoolaan, inay balaayo iyo baas ay ka daba wareegaan, ay wareejiyaan. Qofka mu'minkaa dhaqankiisa saxda markaa ma aha. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min akhlaaqi almu'mini almakru waalkhadiicatu waalkhiyaana. Qofka mu'minka akhlaaqdiisa iyo tilmaamihiisa kama mid aha inuu shirqool sameeyo, inuu wax dhakro iyo in markaa uu wax khiyaameeyo, inta midna kama mid aha. Wa fii hada ablaqu taxdiirin can altakhaluq bi hadihi alakhlaaq aldamiima. Marka waxaa ku sugan digitaan midkii ugu sarreeyey oo laysaga digayo qofku inuu ku sifoobu ka akhlaaq dhigto akhlaaqda markaa liidata, waalkhuruuji can akhlaaqi ahli liimaan, dadka ahluliimaankaana akhlaaqdoodii markaa uu ka baxo oo makri iyo shirqool iyo xumaan marka uu la yimaado. Marka waa sidii Soomaalidu ay ku maamaahi jireen ay aayaddan markaa la macno tahay. Waxay idhahdeen: god iyo bohol ha qodin, haddii aad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaana markaa ma ogidin. Marka waxa weeye macnaheedu waa maxay? Waa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofka haddii uu xumaan iyo balaayo uu ka shaqeeyo, hadhow isagunbay ku dambaynaysaayo isagiiba markaa ku dhacaysa. Carabtuna sidaasay uga maahmaahi jireen: man xafara muqawaatan waqaca fiiha. Waxay idhahdeen qofka qoda muqawaadka waxa loo yaqaano waa god loo qodi jiray di'biga iyo yeyga bahalka loo yaqaano oo kadibna halkaa lagu qaban jiray. Waxay idhahdeen waqaca fiiha, kaasunbu isaguna hadhow markaa ku dhacaya. Ama ruba xiilatin ahlakat ilmuxtaala, waxay idhahdeen fara badana xiilad iyo farsamo qof intuu adeegsaday khiyaamo ah oo kadibna isagiisiiba halaagtayba, isagiisii ayaaba markaa ku dambeeyeyba. Markaas makrigu markaa walaalayaal wuu fara badan yahay, dhinacyo badanna wuu ka yimaadaa. Sida aan sheegnay, qofka mu'minka oo dhabta ahna qof khiyaamo iyo makri iyo wax isdabamarin iyo waxaas ka shaqeeya horta qofka muslimkaa ma ah. Haddaad aragto qof waxaa ku mashquulsan, waa qof liita oo akhlaaqdii sarraysay ee wanaagsanadii mu'miniinta marka aan ku sifaysnayn. Makri marka maxaa u weyn? Waxa u weyn makri iyo shirqool waa midka diinta lagu shirqoolo. Qofku haddii uu diinta dadka ku shirqoolayo oo dadka diinta uu ka habaabinayo, wax khalada uu sheegayo, midkaasaa ugu xun oo ugu khatarsan. Midka kusoo xigaa waa maxay? Waa makru nafs, waa qofkii in la dilo oo inta la makro oo la shirqoolo naftiisii la dilo. Ila diinta waxa kusoo xigaa waa maxay? Waa alqatlu binafs, waa naftii in la dilo. Nabiguna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu qayada alfatka. Qofka mu'minkaa iimaankiisa wuxuu qayday oo uu diiday oo meesha uu ka saaray qofka mu'minka in la dilo oo ikhtiyaal iyo shirqool lagu sameeyo. Qofka mu'minkaa baa ka hor istaagay. Qofka mu'minka oo dhabtaa iimaankiisu wuxuu u diidayaa qofka walaalkii oo muslimka ah in markaa uu dilo, iimaankaa ka hor istaagay. Maxaa ku soo xiga? Waa makri iyo shirqool lagu sameeyo qofka xoolihiisa iyo maalkiisa, waa midka iyaduna markaa middaa saddexaad. Hadda markaa u fiirso wakhtiganayn joogno, makriga saddexdiisa ugu waaweyn oo qofka xagga diinta in laga makriyo ah, ama naftiisii la dilo oo laga makriyo, ama midda u dambayso xoolihiisa in la makriyo ah, wakhtigan la joogo intaba waxaa lagu bannaystaa magaca diinta lagu bannaystaa. Qofku markuu diinta dadka diinta ka habaabinayo, waxyaabaha khaldan uu sheegayo oo dadka uu duufsanayo, dee axaadiis iyo wuxuu akhriyaya, aayaad buu akhriyaya oo dadkii diintiibuu ku duufsanaya, diintii buu ugu soo dhuumanaya. Midda labaadna waa maxay? Waa qofkii in la dilo. Wakhtigan la joogo intee qof baa lagu dilayaa magaca diinta lagu dilaya oo diinta loogu soo gabanaya? Iyaduna waa xadith walaa xaraj, lagama sheekayn karo. Midka saddexaad, dadka maalkooda in la dhaco. Inteed aragtay niman wadaaddo oo garh waaweyn oo cumaamado waaweyn oo dadka odhanaya keena lacagta, halka meel idiin maalgelinaya, lacag ka urursanaya, culimanimo iyo diin iyo aayaad kaga cunaya, hadhowna meelay la marin markaa la waayayo. Marka waa aakhiru zamaan, makrigana markaa intaas iyo ka badan iyo qaybo kaleba uu yeelanayaa. Markaas Allah wuxuu uhi: fahal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, kuwii horreeyey dariiqoodun bay sugayaan. Oo laga wado dadkii hore markii ambiyadii ay beeniyeen oo ay diideen oo makrigii sharqool ay diintii ku sameeyeen, waa la cadaabay. Kuwan dambena hadday sidaas sameeyaan, iyagana waa la cadaabaya. Marka fahal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, kuwii hore dariiqoodii in la cadaabo uunbay sugayaan. Falan tajida, ma heli doontid, lisunnati illaahi, ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedel markaa uma heli doontid. Walan tajida, uma heli doontid, lisunnati illaahi, ilaahay dariiqadiisa uu ugu talagalay kownkiisa, Taxwiilan markaa wax markaa xawilaada. Tabdiil iyo taxwiil maxaa u dhexeeya? Tabdiilka waxaa la yidhahdaa dadkan cadaabka marka uu ku dhaboobo ma dhacayso inta cadaabkii laga bedelo in nimco iyo barwaaqo loo bedelo, ma dhacayso. Taxwiilkuna waa maxay? Qofku cadaabka marka uu mutaysto, qofkii mutaystay inta laga qaado qof kale oo aan mutaysan cadaabkii laguma samaynayo. Marka tabdiil iyo taxwiil macnahoodu sidaasuu markaa ugu kala bedelan yahay. Allah wuxu uhi: awalam yasiiruu, miyaanay socon, fil ardi, allada dhexdeeda korkeeda miyaanay socon, oo fa yanduruu aanay eegin, kayfa sidee bay kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa darnaansho badan minhum iyaga xaggooda quwatan xagga awoodda. Wamaa kaana allaahu alla muu ahaanin liyucjizahu miduu cajsi gelinayo min shayin ay shay-un, shayna Ilaahay ma cajsi gelinayo, fi samaawaati, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan, walaa fil ardi allada dhexdeeda toona ku sugan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo qadiiran daa qudratin awood markaa u saaxiiba. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa, walow yu'aakhidu allaahu alla haddii uu ku qaban lahaa annaasa dadka bimaa kasabuu waxa ay shaqaysteen sababteeda haddii uu ku qaban lahaa ayuu ku ciqaabi lahaa, maa taraka kamuu tageen calaa dahrihaa adduunka iyo dhulka korkiisa kagamuu tageen min daabbatin ay daabbatan wax dhaqaaqa kagamuu tageen, ee mid walba dembigii uu galay oo loo qabtay ayuu ku halaagsami lahaa. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum Ilaahay wuu dibdhigayaa ilaa ajalin muddo iyo wakhti xaggiisa ayuu dibdhigayaa, ajashaasoo musaman la magacaabay oo mid waliba wakhtigiisa iyo waayihiisuu sugayaa. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado ajaluhum wakhtigoodu yujaaziihim Ilaahay markaa wuu abaalinaya. Markaa idaada jawaabkeedu waa yujaaziihim, innadaasna tacliil bay tusinaysaa. Fa ina Allaaha alla maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday basiiran miduu aragti badan bicibaadihi addoomihiisa markaa miduu aragti badan. Aayaddan aayaadkan macnaheedu wuu cadyahay. Welibana labadan aayadood aayaad la mida oo la macnaa waxay nagu soo mari doonaan Suuratu Ruum iyo sidoo kale aayaddan oo walow yu'aakhidu allaahu nnaasa oo iyaduna Suuratu Naxli nugu tegi doono. Macnahoodu wuu cadyahay. Si guudna waxay ka hadlayaan Allah uu tilmaamayaa oo uu leeyahay oo macnahoodu uu noqonayaa alcaaqilu man ittacada bikayrihi, waa aayadda hore, waalaxmaqu man ittacada binafsihi. Qofka caaqilkaa bay culimmadu yidhaahdeen oo caqliga badan waa qofka ku cibro qaata dadka khayrkiiya waxa ku dhacay. Marka ummaddan baa waxaa la leeyahay oo lagu odhanayaa oo Allah uu leeyahay ummadihii idinku horreeyey miyaydaan eegin caaqibadoodii cidhibtoodii waxay ku dambaysay markii Ilaahay ay beeniyeen iyagoo idinka awood badan. Qowmu Thamuud marka ay naxtiga samaynayeen oo buuraha guryaha ay ka samaynayeen, awoodda iyo cilmiga ay u lahaayeen, welibana aqoonta maadiga ah ayuu Ilaahay in badan Qur-aanka uu kaga hadlay. Bal eeg qoladii faraacinadu wixii ay Masar ka sameeyeen, waxa loo yaqaano ahraamta oo min cajaa'ib addunya lagu idlaaqo. Adduunyada cajaa'ibteeda toddobadaa waxaa ka mid a marka ahraamta markaa ka mid a qaabka ay u dhiseen iyo inta ay leegyihiin iyo sida loo farsameeyey, sida loo nashqadeeyey, wax markaa laga sheekayn kara markaa maaha. Marka kuwaas ayaaba la halaagay, idinka markaa xaggee joogtaan? Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahayna ma cajsi gelinaayo shay samaawaadkii allada dhexdiisa markaa ku sugan. Ilaahay ma cajsi gelin, Ilaahay shay walba awood uu ku soo qabto oo ku ciqaabo ayuu uu leeyahay, ee wax ka baxsan karaa markaa ma jiro. Innahu kaana caliiman qadiira. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu, Ilaahay haddii uu dadka ku qaban lahaa wixii ay kasbadeen, dembigii ay kasbadeen sababtiisa haddii lagu ciqaabi lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba. Taasina waxay tusinaysaa Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa, addoommihii iyagoo dembi galaya haddana Ilaahay inuu faraha ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Oo walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musaman, in wakhtigooda iyo waayahooda markaa lala sugayo oo loogu kaadinayo. Laakiin fa idaa jaa'a ajaluhum, ajashoodii wakhtigoodu marka uu imaado, yujaaziihim Ilaahay wuu abaalinayaa. Maxaa yeelay fa ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday basiira miduu aragti badan bicibaadihi addoomihiisa markaas. Wa hada aakhiruhu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.